Dowladda Xasan Sheekh marka ay timaado arrimaha Somaliland inaanay ku eegin caqli, inay ku eegaan caadifad nacayb ah, inay fogeynayaan, inaanay ummadda Somaliland wax tarna yeelan, waxna aanay taransanayn. Cidda deegaanka maamulaysa ee joogta ayaa xaqiiq ahaan gacanta ku haysa. Cidda deegaanka joogta Somaliland waxay leeyihiin de facto recognition, oo waxaa loo aqoonsan yahay nidaamka Somaliland inaanu influence ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa toddobaadyadii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey arrinta isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen in loo bedeli doono heshiis rasmi ah, iyadoo oo dowladda Somaliland iyo Etoobiyaba ay arrimahaasi ka hadlayeen. Dadka arrimaha siyaasadda oo doroso ayaa iyaguna arrimahaasi si weyn uga hadalhayey, iyagoo oo sheegayey ama ka hadlayey wakhtiga rasmi ahaan arrintaasi lasoo gebagabeyn doono. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna shalay arrintaasi ka hadlay oo uga hadlay qaab ka duwan qaabkii uu hore uga hadli jiray. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaanu halka ku falanqayn doonaa, iyo weliba daraasad laga sameeyey isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya oo maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaynu ku falanqayn doonaa falanqaynteenan, oo aanu si gaar ah marti uu noogu yahay Doctor Axmed Saki, oo isagu arrimahan si gaara ula socday, islamarkaana daraasadda maanta Hargeysa lagu soo bandhigay ka mid ahaa dadkii qoray ama iyagu wakhtiga geliyey in arrintaasi soo bandhigaan, taas oo taabanaysa saddex qodob oo waaweyn oo ah dhinaca ammaanka iyo ganacsiga iyo weliba diblomaasiyadda. Isfahamkaasi waxyaabaha ku dhex jira ayuu lagu soo bandhigay halkaas. Doctor Axmed Saki, kusoo dhaweey MTV. Ugu horreyn, bal haddii aynu ka horeyno, maxaa ku cusub isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya maalmahan si weyn warbaahinta iyo u haystay?
Sidaad la socoto walaal, January sanadkan bilowgiisii markii uu soo baxay heshiiskan isfahanka ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya, waxay isla qaateen in guddiyo la sameeyo labada dhinacba ah, guddiyadaasi inay kasoo tala bixiyaan si isfahankaasi heshiis rasmiya loogu rogi lahaa. Markiiba way ka howlgaleen, inkastoo carqalado badan kala kulmeen labada dhinacba oo local political challenges uu jiray, haddana Somalilandna way ku dhiiratay, Itoobiyana way ku dhiiratay. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliyana culays badan oo diblomaasiyadeed oo ay olole aan xad lahayn ay ku qaadayna wuu jiray. Ugu dambeyntii, inkastoo xoogaa dibudhac yar ku yimaadeen xilligii la filayey, waxay taagan tahay heer gabagaba ah oo ay ku dhowdahay in is-afgaradkii loo bedelo heshiis rasmiya. Kolley timetableka saxda ah dhowaan baa lasoo shaacin doonaa. Waxaynu ka rajeynaynaa inay xukuumaddu ay soo bandhigi doonto. Kadibna heshiiskaasi marka sifo rasmiya loo bedelo, waxaa la horkeeni doonaa heshiiskaasi baarlamaanka. Baarlamaanka ka doodi doona, dadweynuhuna waxay ku yeelan doonaan contribution wixii ay rabaan ee aragtidooda ah inay qayb ka noqoto. Ugu dambeynna wuxuu noqon doonaa ratification in lagu sameeyo, baarlamaanku ay ratification ku sameeyaan, deetana uu noqdo qaanuun saxa oo kamid ah qaanuunka Somaliland. Sidaasoo kale Itoobiyana tallaabo noocaas oo kale ayay qaadi doontaa.
Okay, waxaan ogey muddo in uu yaro jiray cadaadis diblomaasiyadda Etoobiya la saariyey, aada loo hadal hayay, laga digayey, oo Soomaaliya qudheedu aada uga soo horjeeday. Maxaa isbedelay maalmahan oo magaranaysaayey hadalhayntaasi hoos u dhigay, xoojiyeyna dareenkii ahaa in heshiis rasmi ah loo bedelayo?
Walaal, horta markii ay ku soo baraarugtay diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex qodob bay aada ugu doodayeen. Qodobka koowaad oo ah inuu amni darro ku keeni doono gobolka oo uu dhiiri gelinayo Al-Shabaab oo sii wiiqaysa, oo dowladda federaalka taageera ay ka helayso beesha caalamka iyo ciidamadoodu ay dagaal badan ugu jiraan, inuu dhiirigelin kala siin doono oo Al-Shabaab ay ku xoogeysan doonto. Qodobka kale oo ah in Itoobiyaanka haddii iskhilaafaan Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Etoobiya ciidamadeeda dowladda Soomaaliya taageera ee Al-Shabaab la dagaalama inay bixi doonaan, taasina uu keeni doonto security vacuum oo Al-Shabaab ay dhulkaasi dib u qabsan doonto. Iyo qodobka saddexaad oo ah inuu abuuri doono colaad ee keenta in Somaliland gudaheeda ay ka kacaan jabhado khalkhalgeliya muxuu ahaa amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Markii ay u jawaabeen diblomaasiyiinta Itoobiyaankii iyo kuwii dowladda Somaliland ka socday iyo dadkii la taliyayaasha oo ahaa xukuumadda ee arintaasi qayb influenceka kamida ku lahaa, waxaa caddaatay inaanay shaqo isku lahayn jiritaanka Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, inaanay Al-Shabaab active ka ahayn, aanay ka Operation aanay ka sameynin deegaanada Somaliland 33-kii sane lasoo dhaafayna, inay Somaliland ismaamul u madax bannaan, arrimaheeda go-aanka masiirigeeda iyagu qaadata, oo aanay dowladda federaalka Soomaaliya aanay wax saameyna ku lahayn. Arrintaasi IGADna way la qaadatay, African Unionkuna arrintaasi uu soo dhaweeyey. Waa sababta keentay inay labada ururba ay arrintaasi idhaahdaan diblomaasiyad ha lagu xaliyo. Qodobka u dambeeya oo ah inay jabhada ka dilaacaan Etoobiya, la dagaalamaan oo colaadiyo amni darra ka dhacdo deegaanka Somaliland, arrintaasi shacabka Somalilandna way kasoo horjeesteen, xukuumadda iyo mucaaradkuna way kasoo horjeesteen. Taasi waxay caddaynaysaa in rabitaanka Somaliland uu genuine yahay oo aanu wax propaganda ah iyo gacan ku samaysa inaanu ahayn, dadka Somalilandna ay ka go-an tahay inay qadiyadooda si madax bannaan ay u horumariyaan. Marka saddexdaa laga yimaado, waxaa isbedelay mowqifkii markaa dowladda federaalka Soomaaliya. Iminka warbixintii u dambeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxaysay ee madaxweynuhu uu ka hadlayay, sidii aynu ku bilownay wareysigeenii ugu horreysay ee aynu qaadnay January, waxaad xasuusataa in bartii uu kusoo noqday madaxweynuhu aynu hore uga hadlaynay oo ahayd maxay? Inaanay kasoo horjeedin rabitaanka Etoobiya inay badaha soo gaadho, ay kasoo horjeedaan rabitaanka Somaliland ee madax banaanida ah. Taasi waxay muujinaysaa inaanay xataa talada ugu jirin in Somaliland ay tashan karto in ay aqbalaan. Ta ay diidan yihiine nabarka ku ah maaha Etoobiya oo badda access u heshay ama ciidamo navy Etoobiya oo laga kareeyey xeebaha Soomaaliya oo operationna ka sameyn doona xeebaha Soomaaliya maaha arrintaas. Waxa ay ka walaacsan yihiin waxa weeye Somaliland talo siday u yeelan kartaa madax bannaan iyadoo oon annaga noo daba fadhiisanin arrimahaasi. Marka halka laysku hayaa waxa weeye anaa kuu talinaya, aduma tashan kartid.
Okay, maadaama oo Soomaaliya Xasan Sheekhna uu shalay arrintan ka hadlayay, ma dhici kartaa in ay jiraan gacan saddexaad oo Etoobiya iyo Soomaaliya doonaysa inay wada hadashiiso, oo magaranaysa Soomaaliya markaa Etoobiya ay u mari karto in ay arrimahan ay kala hadli karto, markaa meel dhex la isku iman karo?
Horta waxaa markiiba isku dayday inay dhexdhexaadin weliba door muuqda ka qaadato dowladda Kenya. Dowladda Kenya isku soo dhawaanshihii ay ka sameynaysay Soomaaliya waxay istaagtay mowqif aada u fog oo ah laba hadliba mayno, wada hadal iman maayo Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo Etoobiya ay si public ooga noqoto heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray. Marka waxaa jira qariska xoor diblomaasiyadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya xataa aan laga fiirsanin marka qodobada noocan oo kale lagu dhawaaqay. Waxaa jirta diblomaasiyaddu tracks bay leedahay, track diplomacy track one iyo two iyo three bay leedahay. Haddii aanad rabin xataa inaad colaadda sii fogeyso iyo aanad si track two diplomacy bay isticmaali lahayn, backdoor diplomacy oo labada dhinac socda, iyagoo aan codka kor u qaadin oon publica soo gaarsiin, mowqifkooduna weli uu cad yahay inaanay heshiiska ahayn. Laakiin waxay muuqataa inaan xataa logica diblomaasiyadda inaan la follow garaynin oo arrintaasi ay iska yara indhatirayaan. Taasi waxay muujinaysaa majuurnimadii diblomaasiyadeed ee dowladda Xasan Sheekh marka ay timaado arrimaha Somaliland, inaanay ku eegin caqli, inay ku eegaan caadifad nacayb ah, inay fogeynayaan, inaanay ummadda Somaliland waxtarna yeelan, waxna aanay taransanin. Marka caadifadii baa ka awood badatay, diblomaasiyadda meesha ka baxday. Kenya way isku dayday inay isku soo dhaweyso, inay wada hadalsiiso, laakiin mar walba waxaa diidayay oo kasoo horjeesanayay oo idaacadaha ka hadlayay dowladda Soomaaliyeed. Hadda waxaa muuqata markuu madaxweynuhu ka hadlayo arrimahan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maraya inuu mowqifkiisu isbedel badani uu ka muuqdo, uu soo sidii hore uu kasoo dabcayo. At the end of the day, meesha waxa yaallaa ma aha Etoobiya iyo Soomaaliya oo ganacsi dhex maray. Meesha waxa yaalla waxa weeye Somaliland sidee wax u noqotaa wey. Marka mowqifka ah Somaliland sidee wax u noqotaa siyaasadna kuma habboona, diblomaasiyadna kuma habboona. Marka laga tago cunfiga ah in aanad aqbalin dad ka mida muxuu ahaa deegaankoogii inay u tashadaan oo ay hore u cadaysto inaan wax sira ahayn, inaad adiguna ku cadaadiso dad ma tihiin, adigana cidi kaa qori mayso, cid kaloo kaa dhegeysanaysaana ma jirto. Adduunyadana cilmi baaris iyo waxay ku shaqeeyaan iyo qawaaniin caalamiya.
Okay, marka dooda Xasan Sheekh kale ah in iyaga lasoo maro oo ma garanaysa iyagu ay leeyihiin anaga xataa Somaliland anagaa wadan madax banaanidii ama aqoonsigii haysana, anagana lasoo maro, taasi wax dhinaca Etoobiya iyo Soomaaliya inay toos uga wada hadli karaan suurtagal noqon karta?
Walaal, waxaanay u noqon kara horta mid baa jirta. Waxaa jirta de facto recognition iyo de jure recognition. Soomaaliya waxay haystaa de jure recognition oo jurisdiction ahaan Soomaaliya aqoonsi bay u haysataa beesha caalamka inay dhammaan xuduudda Soomaaliya iyagu mas-uulka tahay. Laakiin markay noqoto implementation of facts, Cidda deegaanka maamulaysa ee joogta ayaa xaqiiq ahaan gacanta ku haysa. Cidda deegaanka joogta Somaliland waxay leeyihiin de facto recognition, oo waxaa loo aqoonsan yahay nidaamka Somaliland inaanu influence ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi cidna kama qarsoona. Arrintaa iyagoo maskaxda ku haya diblomaasiyiinta Etoobiya, waxa ay ka fikireen in case xataa ay Muqdisho soo maraan inaanay Hargeysa fulinaynin heshiis ay Muqdisho soo saxiixday. Taasi war cad weeye oo iyaguba ay ogyihiin xaqiiqadooda iyo factskooda. Siday ku gaari karaan baahidooda? Waa inay la tashadaan, kala hadlaan arrimahaas, arrinta Somaliland. Ilaa ay Somaliland ogolaansho rasmiya bixisana, Etoobiya access uma yeelanayso xeebaha Somaliland. Hadday rabaan xeebaha kale dowladda Soomaaliya, Somaliland xataa lama dhaleecaynayso, xeebaha kale dowladda Soomaaliya wax ka siiyaan, Puntland ha siiyaan, Muqdisho waxa ka siiyaan, Kismaayo ha ka siiyaan. Cid Somaliland ka mid oo xataa dhaleecaynaysa arki mayso, because anagu waan u ogolnahay inay noolaadaan, sharaf ku noolaadaan, ay helaan, ay dunida wax la qaybsadaan, laakiin iyaguna uma ogola.
Okay, haddii aynu dhinaca kale u gudubno, waxaa jira maanta cilmi baadhis aad soo bandhigteen oo adiga iyo Doctor Samina Khan iyo Doctor Cabdirasaaq Garaad iyo adigo Axmed Sakiya aad maanta Hargeysa kusoo bandhigteen oo madax badan ay kasoo qayb gashay.
Sax.
Daraasadan maxay xambaarsanayd?
Walaal, daraasadan waxay xambaarsaneed waxay ahayd perspectiveka waxaan ka eegeynay in ganacsiga heshiiskaasi, macnaha heshiiskaasi wixii kasoo baxay, in siduu ganacsiga kor ugu qaadayo, diblomaasiyadda iyo xiriirka siduu kor ugu qaadayo, iyo securityga gobolka siduu kor ugu qaadayo. Marka daraasadan waxay socotay muddo 5 bilood ah. Discussion badan baa laga galay Hargeysana. Dad badan oo influential ah oo stakeholders ah ayaa wareysiyo lagaga qaaday iyo qaar ka mida gobolada Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna Addis Ababa iyo Jigjigaba lagaga soo qaaday wareysiyo iyo information laga soo ururiyey oo arrintani la xidhiidha mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalka ee Etoobiyaba. Isku geynta wixii ka soo baxay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa saddex qaybood oo qaybna diblomaasiyadda tahay, qaybna tradeka tahay, qaybna ay tahay securityga tahay. Waxa ugu muhiimsana markaa meesha kasoo baxay wuxuu ahaa aragtidii dadweynuhu ay qabeen iyo stakeholdersku in cilmi loo rogo oo isku soo dhowaansho laga sameeyo, kadibna publica loo bandhigo oo cid walba ay akhrisato, deetana ay falcelinna ay kasoo celiso. Macadka Hir baa arrintaasi sponsor gareeyey oo hagayey. Annaguna waxaan ahayn, muxuu ahaa, cilmi baarayaashii arrintaasi ku fooganaya, arrintaasi ku mashquulsanaa.
Okay, marka maxaa idiin soo baxay marka saddexdaa dhinacaad ka eegtaan, dhinaca ganacsiga, diblomaasiyadda iyo ammaanka, inkastoo ammaanka aad qoraysa?
Exactly. Horta ganacsiga waxaa noo soo baxay trade volumeka soo mari doona Berbera marka ciidamo la keeno, navy army oo ilaaliya xeebaha Somaliland. Waxaa isku soo hadlayn doona sharikadihii waaweynaa ee shipping lineka ahaa inay yimaadaan oo security guaranteegana ay bixiyaan ciidamada badda jooga ee navyga ah. Ciidamadaasi markaa heshiis toosa waxay la geli doonaan shirkadaha insuranceka bixiya ee maraakiibta insuranceka siiya caalamka, oo ay markay soo galaan xuduudda badda Somaliland iyagu mas-uuliyadda amnigooda ay la wareegi doonaan. Burcadbadeedka way ka ilaalin doonaan, haddii gantaal lagu soo rido way ka difaaci doonaan, iyo haddii ay soo weeraraan ururada argagixisaduba waxay mas-uuliyad buuxda u qaadan doonaan inay ilaaliyaan. Marka sharikadaha waaweyn ee shipping lineka oo imika shan ka mid ay yimaadaan Berbera, waxay kor u qaadi doontaa inay dhowr iyo 30 shirkadood oo waaweyn oo caalamiya inay yimaadaan. Taasi waxay kor u qaadi doontaa baaxadda tradeka imanaya gudaha Somaliland, oo imika cabsida keliya ay tahay Somaliland waxay haysataa positive peace oo ku dhisan keliya community protection, aan ahayn state infrastructure aan jirin. Marka securitygaasi ku dhisan rabitaanka shacabka ku dhisan kama dambeeyo awood dowladeed oo military oo arintaasi sugi karta, haddiiba ay wax ku dhacaana mas-uuliyaddiisii la wareegi karta arrintaas. Markaa markuu base military laga furo, waxay isku soo haleyn doonaan shirkado badan oo insurancekana ay siin doonaan. Taas waxay kor u qaadi doontaa trade volumeka markaa Berbera kasoo degaya ay kor u qaadi doontaa. Dhinaca kale, marka diblomaasiyadda ka eegto, Somaliland exchange-ka ay samaynayso keliya maaha tradeka oo keliya. Waxay samaynaysaa in aqoonsi official loogu dhawaaqo. Taasi waxay keeni doontaa inay dowlado kale oo Etoobiya saaxiib la ahi ay soo raacaan suudkaas, soo raacaan, ay u noqoto jid 33 sano Somaliland ay wax ku raadinaysay oo aqoonsigaas ugu noqdo albaabkii ugu horreeya loo furay. Dhanka kale, markaa timaado security-ga, amniga, waxay qayb libaax le ka qaadan doonaan ilaalinta badda, iyagoo tababar gaarana siin doona, sida mas-uuliyiinta arrintan ku foogani ay noo sheegeen, inay tababar joogto ahna ay siin doonaan ciidamada badda ee Somaliland. At the same time ay suuragal tahay in ciidamada badda ee Somaliland loo tababaro Qalabna laga soo iibiyo sidii ay u ilaalin lahaayeen, nabaddana u sugi lahaayeen amniga badda ee Somaliland. Dhanka kale, walaaca ah xagga amniga ah sidee loo handle garaynaya? Inuu heshiiskani makhraati ka noqdo ururada caalamiga ah, gaar ahaan ururka Midowga Afrika, oo guarantor uu ka noqdo haddii heshiiskaasi Somaliland ka baxdana in lagula xisaabtami doono maxkamadaha Afrika iyo maxkamadaha caalamka. Sidoo kale haddii Etoobiya ka baxdana in lagula xisaabtami doono heshiiska caalamiga ah, heshiisyada wadamada madaxa bannaan dhex mara. Marka arrintaasi waxay keeni doontaa in labada dhinacba ay helaan kalsooni ah siyaasadii doonta ha isbedeshay inaanu heshiiskaasi midkoodna aanu ka bixi karin. Qodobadaasi waa qodobadii findingskii aan soo saarnay ee ka soo baxay intii heshiiska. Wuu ballaaran yahay kolley, waa ilaa dhowr iyo 30 ilaa iyo 100 page marka laisku geeyo dhammaantood. Waa markuu isagoo finalize soo baxana wuxuu available ku noqon doonaa website-ka Heritage Institute.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Doctor Axmed Saki oo bartan igula falanqeynayay xogaha u dambeeyey iyo waxyaabaha laga filan karo muddooyinka soo socda isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya oo loo bedeli doono heshiis rasmi ah, iyo weliba daraasad ku saabsan arrintaasi oo maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay oo Doctor Axmed Saki xubnaha qoray uu ka mid ahaa. Intaanu falanqeynta lamid ku doono, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.